Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya Ciise iyo Samaroon. Samaroon ayaa ku dhawaaqay inay jab culus gaadhsiiyeen Ciise Weyne, meesha Ciisena ay ku dhawaaqeen in Somaliland iyo Samaroon oo isgarabsanaya ay xoolo dhaqato Ciise Weyne ah ay halaageen. Ciise ayaa wacad ku maray inuu aar goosan doono dagaalka lagu qaaday dadka xoolo dhaqatada ee Ciise Weynena ayna noqon doonin mid intaasoo keliya ah ku ekaata. Hawsha ayaa cirkas ku sii shareeraysa, gurmadyo hor leh ayaana soo gaadhaya deegaanada ay dagaaladu ay ka socdaan. Sidoo kale dhaqanka Ciise ayaa yidhi weli waan xarraga dagaalamaynaa, weli waxbaan xeerinaynaa, laakiin hawshu sidaa ma sii ahaan doonto. Mid waxay noqon doontaa si dhab ah laysula xisaabtamo, mid waxay noqon doontaa xaaladda weji kale u yeesha. Somaliland ayaa la ogaaday inay si qarsoodi ah uga dhex dagaalamayso Samaroon oo hub iyo ciidamo tababaran oo dirayska laga soo beddelay lala leeyahay waa maleeshiyada Samaroon inay si toosa u dagaalamayaan. Oo nimanka hubka culus ku dagaalamaya ee tababaran ee xaaladda wejiga kale u yeelay in ay yihiin ciidamo tababaran oo si qarsoodi ah loogu darayo jamhadda beesha Samaroon. Sidoo kale xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqday mid xaaladiisu ay hubanti la'aan tahay. Waa dhinaca hadda ay ku dagaalamayaan dhanka xagga ee maaragtay deegaanadan labada beelood ay isku hayaana, oo mid walba uu leeyahay xuduudkan anaa iska leh ay ku haldamayaan, ayaa hub badan la leeyahay waa uu ka soo gelayaa, oo hubku wuxuu ka imanayaa dhinaca dowlad deegaanka. Ileen labada beelood Samaroon iyo Ciise dowlad deegaanka labaduba way degaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku fashilantay inay xakamayso hubkan tirabeelka ay soo gelaya ee dhowaana dib ugu soo noqonaya dowlad deegaanka. Maxaa yeelay ninka ka soo dagaalamay Lughaye, ninka ka soo dagaalamay Xariirad, ninka ka soo dagaalamay Sheekh Ciise iyo Sheekh Awaare iyo meelo badan oo dhulka laysku haysta ah, berina waxba kumaa inuu qorigiisii dowlad deegaanka la yimaado oo la soo gala habeen madow, xuduudaha kala soo tallaabo, maadaama nin dagaal soo galay qoryihii uu soo furtay inuu hor soo qaataa suurtagala. Qodobadaas ayaan faaqidayna kheyray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno. Waxaan ku horraynaynaa Samaroon iyo Ciise, khasaaraha oo kordhay, qayla dhaanta isa soo taraysa marba marka ka dambaysa. Ciise waa qayliyey. Ciise yaa xasuuqay? Ciise yaa xoolo dhaqatadoodii baabi'iyey? Yaa ku duulay? Ragga hubka culus watay ee tababaraa ee geeljirihii Ciise u seexiyey hubka waaweyn yaa waay? Ciise cidda ka qaylisay yaa waay? Ciise waa lagu soo duulay, laba qolaa ku soo duushay oo waayadii ugu dambaysaba isku shushubanaysa. Waa Somaliland oo beesha reer Sheekh Isxaaq ah iyo Samaroon oo beeshan ay Ciise hadda dagaalku ka dhexeeya ah. Dagaalkii shalay dhacay waxaa la yidhi khasaarihii abid ugu cusla ayaa ka dhashay. Ciise af labadii bay dhawaaqeen. Ciise waxay dhaheen waxaana laynaya Somaliland, Somaliland baana laynaysa, Somaliland ayaa nagu soo duushay. Ciise waxay dalbadeen gurmad deg dega oo uga yimaada dalka Jabuuti iyo dalka dowladda federaalka Soomaaliya. Andho ilaan meeshan waa dalka Soomaaliya, laakiin dowladda federaalka ayaa la rabaa inay si deg dega u soo gaadho, maadaamay nimankan xaquudirar yihiin lagu soo duulay, laleeyahay dhulka ha laga saaro Somaliland dhar ma ah baa lagu shaambadeeyey Ciise Weyne. Ciise Weyne waxaa la rabaa in laga saaro xuduudaha oo meeshan Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ay dhahaan dowlad baan nahay, dhulkanna Ciise laga raro. Ciisena wuxuu difaacayaa In ay dhulkan ayagu leeyihiin, go-aankeedana ay leeyihin, Gubad State of Somalia ay dhisayaan, dowladda federaalkayna u baaqayaan. Marka waxaa la leeyahay geelijire beesha Ciise ah iyo dadka adu xoololeyda ah oo isku soo ururay oo meel iska degan, iska nabadaysan ayaa la yskaga dhigay ciidankii qaranka. Waad arkayseen in lalahaa Geesdir iyo deegaano kaleete in la yidhi ciidanka qaranka la geynaya. Ciidanka qaranka markii la geynaya, 300 waxaa lagu dhex wadaa maleeshiyada beesha Ciise oo raba deegaanka in la geeyo, la gaadhsiiyo. Sababtooda maleeshiyadan haddii aan ciidanka militariga ay soo dhacay, meel ay soo maraan male, waa laga warheli, qayla dhaanta meel walba isqabsan, waa la isku celin, waa la layn. Ciidanka militariga ay soo raacayaan, markay deegaanka yimaadaan habeen madow bay kaa dhex toosi, adoo isla ciidanka qaranku weynay dhexeeyaa, ummaddu u siman yahay, Ciisiya Samaroon buu u dhexeeyaa. Meeshana aan laga aqoonin maleeshiya Samaroon unbaa waa beriga xabadi kugu bilaabanaysa. Meeshan oon laga filaynin baa lagu leeyahay maleeshiyada beesha Samaroon unbaa Ciise lagu waaberiistay. Hal dhumay, hal dhintay bay noqdeen. Waa midda ay hadda leeyihiin hadday dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay si deg dega hawshan u soo geli waayaan, haddii dadkii xasuuqay sharciga lagu soo dhoweyn waayo, haddii lala xisaabtami waayo, hawshu way isbedeli ayay leeyihin. Hawshu way isbedeli, weji kale ayayna yeelan. Sidana ma ahaan doonto xaaladdu. Ciise waa fikiri doonaan qorshihii dadkiisana uu ku badbaadin lahaa, deegaankiisana ku nabadgeli lahaa buu la imanayaa. Waa in gurmad deg deg ah la siiyo. Ugaasku waa kii la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya. Labaduba waxay dhaheen hawsha waan la soconnaa, barnaamijkana waan ku jiraa. De maxaa lagu jira? Hawshu xawaaray ku socotaa. Ciise waa laga dhex qadaynayaa. Ciidankii Somaliya ciidan qarankaa la wada, dirays baa loo soo xidhayaa Samaroon. Markuu bartamahaada yimaadana ama kula soo dego isagoo dirayskii qaba, habeen madowbu dirayska iska bixin. Waagu markuu beriyo, rag wada dhar cadcad oo shaatiyaal iyo sarwaallo qaba, haddana hubka culus ku hubaysan oo yaacayuunbaa kusoo geli. War xaggay xalay soo mareen? War Ciisihii xagga jira xaggay ka mareen? Bal gara'adi, waa lagu dhammaystirayaa. Ciise waxay leeyihiin Samaroon ma ah waxa na laayey. Samaroon dhulkiisa waa naqaanaa iyo goobaha uu ka iman karo. Mayna ma dhici karta bay leeyihin meesha dadka lagu baabi'iyey ee waaberi intii lagu waaberiistay haddana raggii laayay meelay galeen la waayey waa ciidanka Somaliland bay dheheen. Ciise saasay ku dhawaaqeen, ciidanka Somaliland ayaana dhibaateeyey bay dheheen oo dariiska noo bedeshay oo iska dhigay milatariga qaranka, laakiin waa Samaroon dariiska loo soo xidhay laga soo bedelayo. Haddana markuu yaca dariiska xiranayo dhahaya milatarigan oo beebeeyadii fuulaya. Hadda markay noqdana yaacaan, nin walba geed buu ka boodi, wuu is yaqaana, dariiskiisiibu xidhan, gaadhigiisii dhishikaab saaran yahay iyo qabaalkiisi iyo ciidan saaran yahay, tuutihiisiibu xidhanayaaba. Waa qorshe reer magaalaysan waayo oo inay kolba meesha ay degan yihiin maleeshiyadu in la dhaho ciidanka qaranka ay nala soo degeen. Ciise waxay u baahan yihin inay si toosa ay indhaha u furaan. Sidoo kale dhaqankii Ciise ee gobolka joogay Salal waxay leeyihin weli waxbaan xeerinaynaa, maanaa si dhaba usoo wada bixin, laakiin haddaan soo wada baxno Somaliland weji kale ayay yeelan doontaa bay dheheen. Ayaguna war culus ayay hawada u mariyeen maamulka Somaliland oo ay ku eedeeyeen dhibaatadii dhacday iyo xasuuqii dhacay in ayagu hoosaasiyeen, haddii kale ayba ahaayeen ciidanka qaranka oo dirayska beddeshay ragga geeljiraha iyo xoolo dhaqatadii deganeyd waxa kuwaa bariistay. Sidoo kale khiyaaray xuduudka dowlad deegaanka. Dowladda deegaanka Soomaalida waa inay xuduudkeeda ilaashato, waa inay dagaalyahanada soo tallaabaya xakamayso, waa inay hubkaasi uu kontaroolaado. Haddii kaleete rag iska dhigaya beel hebel ayaa hadhow hubka intay soo galaan ku jabhadayn doona dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo goobo kale ka soo dagaalamay, iyagoo hub soo qaatay, iyagoo wixi ay ku dagaalami lahaayeen gudaha Somaliland ka soo qaatay ayay soo geli doonaan. Kuwii reer Sheekh Isxaaq ee Dacawaale laga kari lahaa ayaa soo geli doona, ayagoo barnaamijkan xuduudaha uu saameeyey. Dowladda deeganka Somalida waa inay xuduudaha sugto. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dalka Bakistan ayay hub iyo diyaarado casri ah ka heshay Sida xogta lagu ogaaday, ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya ayaana si weyn loo qalabeynayaa. Marba marka ka dambaysana awooddiisa way sii kordhaysaa. Ciidanka cirkuna waxaad moodaa inuu si weyn usoo kabanayo, cagihiisana mar kale dib ugu istaagayo. Gabaxaan barnaamijkeen inta aan kusoo gabagabeynaya kheeray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.